التعليقات الجلية في حكم الاحتفال بالمولد النبوي وما فيه من المخالفات الشرعية.
Kitaabka Almawlid la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay dhowr mawlid oo laisu geeyey. Qayb waa Sharaf Anaam, qayb waa Barsanji Nafs, qayb waa Barsanji Nadmi, qayb waa Burde, qayb waa Daybici. Inta mid walibana waxay leedahay khalado aad u fara badan oo qaarkood ay yihiin kufrun billah, qaar baa gaalnima. Burdaha ay dad sida Qur-aanka u akriyaan aynay ka barakaystaan, ila kitaabkii mawlidku ku yaallaaye waxaa ka mid a hadalla gaalnimo ah oo diinta Islaamka laga baxay. Wuxuu yidhi: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi. Kii khalqiga ugu sharafta badnaayow, midaan u irkado u ciirsado malihi marka dhibaatadii weynaydee soo darinaysay ay soo degto, cidaan adiga ahaynaan u irkadaba mali. Ilahay xataa waa ilaaway, waa istiqaafo oo inuu rasuulkuun baryaayo ayaa macnuhu tilmaamay. Wuxuu ku daray oo kale ku jira: fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalam. Nebi Allow, deeqdaaday ka mid ahaato adaa bixiyey adduunyada iyo dangaladeeda oo aakhira ah, labadaba adaa ku deeqay. Ma nabigaa ku deeqay mise Ilahay baa ku deeqay? Wa ina lana lalaakhirata waluula. Isna wuxuu ku leeyahay: fa ina min juudika addunya wa darataha. Wuxuu ku leeyahay: wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Cilmiyadaada badan bay ka mid ahaatay cilmiga loox iyo qalimka. Wax allo waxa looxa ku yaallaa looxulmaxfuudka waa qayb cilmigaaga ka mid. Hadda looxulmaxfuudka waxa ku yaalla maxay? Wax allo waxa dhacaaya ilaa yawmi alqiyaama, fartii la taago, ishii biriq tidhaa, kelmadii lagu tiraabo, xanshaashaqa qalbiga waxa lagu hayo, waxa lagu xanshaashaqaayo, waxa hoos lala samaynaayo, wax kasta waa ku yaalla. Caleenta dhaqaaqay, xaraka iyo sukuun kastaa ku yaalla ilaa yawmi alqiyaama. Muxuuna Qur'aanku sheegayaa? Wuxuu sheegaya cilmulghaybka inuu Ilahay la gaariya. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. War ila Allah warasuul miyaa haysaa? Qur-aanka miyay ku taallaa? Rasuul laguma darin. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Wuxuu kaloo Ilahay: wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu.
Mawduuca caynkaasiya markaaynu ka hadlayno inaynu ka hadalno waxaa kalifay maxabatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, jacayl aynu u qabno rasuulka Rabbi. Waxaa kalifay mawduucaasi inaynu ka hadalno ilaalinaynu ilaalinayno sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, dhowritaan aynu dhowrayno diintii Nebi Maxamede kaamilka ahayd ee dhammayska tirnayd maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka u oofsaday, oo aynu ka ilaalinayno in lagu daro waxaan ka mid ahay.
Jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa arkaanta iimaankeennu ku taagan yahay. Laakiin walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii jacaylka Nebi Moxamed ay ka mid tahay in loo dabaaldego, mawliid loo dhigo, wallaahi inaan cid inooga horrayseen. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, naftayadaan u bixin lahayn oo inaanu qof nooga horreeyeen. Laakiin Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Ilaah baan idinku dhaariye, ma ku jirtaa sunnadii nebiga ama sunnadii khulafaa'u raashidiin? Nebi Moxamed waxa uu yidhi: war waxaad laasimtaan oo ku dhegtaan sunnadayda, waxaan anuu jideeyey, waxaad qabsataan khulafaa'u raashidiin waddadoodii qabsada. Ma yahay mawliid in la dhigo sunnihii rasuulka? Rasuulku ma dhigay sala allahu calayhi wasalam? Waa jawaabu taalla dadka maanta samaynaya. Dariiqii khulafaa'u raashidiinta ma yahay? Abubakar ma dhigay? Cumar ma dhigay? Cuthmaan ma dhigay? Cali ma dhigay? Hadday jawaabtu tahay maya, kuwaa wixii deeqaa nagu filan, kuwaa wixii kaafiyaana kaafiyey. Wallahi inaanu jacayl noqonayn waxaanay kuwaasi samayn sala allahu calayhi wasalam. Abubakrin Asidiiq kii godka la galay ee dhibaatada isaga dhigayey ee halkuu maraba uga horraynayey yaa uga jacayl badnaa? Kuu saaxiibtinimadiisa Ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyey, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Kumaa uga jacayl badan? Abubakar hadduu dhigay anaa dhigaya, haddaanu se dhigin maxaa laysku dhibaya? Waxa sunnada nebigu ay tahay iyo jacaylkiisu, nebigu wuxuu yidhi in lagu camal falo, ficilkiisii in la qaato, dariiqiisii in lagu daydo. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim.
Cibaadaad ka aaminsan tahay ma u samaynaysaa? Nebigii ma sameeye? Bal ee khulafadii ka dambeeyey ma sameeye? Abubakar Sidiiq nebiga wuxuu ka dambeeyey oo Khaliif muslimiinta uu ahaa muddo 2 sano iyo bilooyin ah, ma sameeye? Waa maya. Cumar ibnu Khadaab muddo 10 sano ah ayuu dunidan ka talinayahay, amiiruulmu'miniin ahaa, ma sameeye asagana? Saxaabadiisii ma sameeye? Waa maya. Cuthmaan ibnu Cafaan 13 sano ayuu amiir ah, amiirulmu'miniin, ma sameeye asaga? Waa maya. Cali ibn Abi Taalib soo qaaf, intii khulafa ah, muluugtii, boqorradii islaamka, ma sameeyeen? Waa maya. Intaasoo dhan cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo daaco Rabbi soo garab martay, miyaad rabta adiga inaad soo noolayd oo tiraa cibaado? Low kaana khayran la sabaquuna ilay.